Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xiisada ka aloosan labada dal, waa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, oo doonaysa inay qabsato gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobada haddaba aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo toddobaadkan gaadhi doona magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Saraakiil sarsare oo u gogol xaadhaysa ayaa Wajaale ka gudbay maanta, sida ay wararkii ugu dambeeyey noo sheegeen. Magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafanna waxaa lagu ururinayaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo ah kuwa makalakayaaga, kuwaasi oo ka yimid dhanka sare ee Etoobiya, waxayna doonayaan inay ka gudbaan xadka gobolka Faafan uu kala wadaago Awdal State, taasi oo ay ku doonayaan gebi ahaanba in ay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi. Danjirayaasha Itoobiyaanka ah ee ku kala sugan wadamada reer galbeedka ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxay ugu baaqeen bayaan si wadajir ay u soo saareen inuu tallaabo deg dega qaado, taasi oo ah qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamadii ugu faraha badnaa oo Faana iyo weliba ciidamo Eritriyaana ayaa inta badan waxa ay la wareegeen deegaanka Amxaarada, iyadoo walaac xoogan dhanka dowladda ay ka muujinayso dagaalka soo cuslaaday ee kaga furan deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiyaanka oo durba isku khilaafay, aan idhaahday, qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya iyo xaaladda ka taagan magaalada Addis Ababa, iyo saraakiil fara badan oo u dhashay qowmiyadda Amxaarada oo lagu xidhxidhay caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya warbixino naga soo gaadhay oo xiise leh ayaad sidoo kale ku maqli doontaan. Saraakiil sarsare oo in dhawaalaba ka dhurdhurdaynayay koonfurta Soomaaliya lana kulmahayay madaxda maamul goboleedyada ayaa la tilmaamaya in digniintii ugu dambeysay la siiyey. Haddaba dhanka diblomaasiyadda iyo weliba Midowda Africa oo u gacan haatinaya mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si ay ummadda Soomaaliyeed god ugu ridaan, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya maxaa ka soo baxay? Xogtii ugu dambeysay ayaanu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Wadamada heshiiska kuwa ah in layska difaaco ambaba laga difaaco badda cas ee Etoobiya, maxaa ayaga laftigooda xantii ugu dambeysay ee kasoo baxday ayaynu daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Hadduu Rabbi idmo, barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doonaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Soomaaliya, iyo weliba Doctor Shido oo aan ku horeyn doono, asagana ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Ee soo dhow Doctor Shido, adaan kugu bilaabaya marka hore.
Waan dhowahay saaxiibi.
Waxaa la yidhi saraakiil Itoobiyana waxay ka gudbeen Wajaale, waxayna kusii socdaan maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waxayna u gogol xaadhayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo tegi doona magaalada Hargeysa, heshiiskii ugu dambeeyana soo saxiixi doona. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodo. Waa arrintaasi way jirtaa, gebi ahaanna waa laga dareemayaa dalweynaha Etoobiya safarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku tegayo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ee lagu soo gabagabeyn doono heshiiskii Muuse Biixi iyo ay gaadheen iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee waayadii ugu dambeysayba khilaafkiisa iyo colaadda iyo qayladhaanta ka dhalatay ay taagan tahay, dalalka Soomaaliya iyo Itoobiyana ay ku kala tageen ee colaadda labada dalna sida weyn loo saadaalinayo. Dhowaan waxaan ogeyn magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi inay gaadheen saraakiil aada u tiro badnaa oo dowladda federaalka Etoobiya, sida jananka guud ee ciidamada militariga dalka Etoobiya, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil aada u badanba in ay gaadheen ayaan dhowaan ogeyn magaalada Hargeysa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waa tii ay maalmihii lasoo dhaafay ee hawada ay ka celisay diyaaradihii badnaa ee wafdiga Itoobiyaanka ee badani ay la socdeen. Marka waxaa la moodaa hadda in lasoo gaadhay waqtigii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo hadda loo gogol xaadayo inuu tago magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed xogaha rasmiga waxay sheegeen inuu ku tegayo diyaarad military oo kuwa ciidamada dalka Etoobiya diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ay militariga Etoobiya adeegsadaan inuu ku tegi doono halkaasi, iyadoo oon la garanayn dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto iyo inay u suurtageli doonto inay heshiiskaasi ay ka hor istaagi doonto. Ilaa waxaan ogeyn wafdigii laga soo celiyay Hargeysa ee magaalada Jigjiga dib ugu soo noqday inay Togwajaale ka galeen, inay Hargeysa tageen, inay kulamo halkaasi kusoo yeesheen, in ay maamulka Somaliland ay heshiisya lasoo galeen, barnaamijyo badan ay isku soo fahmeen. Laakiin kan ra-iisul wasaaruhu waa uu ka bedelan yahay. Ra-isul wasaaraha waxaa la rabaa gabagabadii gunaanadkii waay oo gunaanad waxaa xaflad weyn baa meeshaasi lagu qabanaya Hargeysa, qalinkaana lagu wada duugaya. Muuse iyo Abiy Axmed ayaana qalinka ku duugay, sidii ay Addis Ababa ugu duugeen ee tan qalinka ugu duugeen. Marka taasi markii qalinka lagu duugo markaasay dhaqan galaysaa inay Etoobiya si rasmi ah ay ula wadaagtay, ula wareegtay dhulkaasi Ama gebi ahaanba 50kii sano iyo maaragtay heshiisyadii la galoo dhan ay halkaasi ku dhaqangalayaan. Etoobiya mar dambe Somaliland waxaa dambe uga baahan doontaa leleh hadduu mar ra-iisul wasaaruhu qalinka ku duuga, madaxweynaha maamulka Somaliland uu qalinka ku duuga, iyadoon shacabkii Somaliland wax laga ogeysiin, baarlamaan iyo sharci dejinna aan la marinin, hadduu qalinka ku duugo, Etoobiya saasay oga aamusaysaa maamulka Somaliland. Mar dambe Hargeysa dambe oo laga degay iyo wax dambe loo raadiyay ma yeelanayso. Shaqadu waxay ka bilaabanaysaa xuduudka gobolka Awdal ilaa Saylac iyo Lughayo, dhulka laga gaaro. Etoobiya shaqada halkaasi ka qabsanaysaa. Cid kasta oo ka hor istaagta ama isku dayda inay hor timaado ama wax maamul Somaliland oo wax laga weydiinayna ma jiro. Cid kasta oo ka hor timaadana kaaraha la marinaya. Marka Somaliland iyo Etoobiya qorshayaasha ay degeen baa wuxuu yahay inuu Abiy Axmed uu Hargeysa tago oo kasoo muuqdo, adduunkana la tuso inuu halkaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya tegey, inuu qalinka kusoo duugay. Kadib Etoobiya inta ay rabtay keliya hadda u laaban waa intaas, inuu muuqaalkaasi baxo, kadibna Etoobiya ay shaqadaas ka bilaab. Marka Etoobiya wixii ugu yimaada Awdal iyo deegaanada loo saxiix cidda ugu timaada dee waa dagaal un.
Waan garanay. Gobolka Faafan waxaa lagu diyaarinayaa ciidamadii ugu faraha badnaa ee makalakayaaga iyo weliba ciidamo kaloo qulub ah oo maleeshiyaad fara badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay iyo kuwo kaleoo weliba deegaanka Oromia u dhashay, aan idhaahda ciidamada Liyu Booliska ee deegaanadaasi. Marka qulubka faraha badan ee uu meesha geynaya maxaa ka mid ah?
Waxay ka mid tahay sababtoo tahay dhul baa la qabsanayaa, dhul iyo bad iyo berri baa la qabsanayaa. Dhulka ay badda ay beriga la qabsanaya kuwa nabad ku yimid maaha, waa kuwa xoog colaadeed lagu qabsanayo waayo oo wax walba ka fila ah oo dhan kasta lagaaga iman karo. Waxaan ogsoonahay dalka Etoobiya inuu dagaal xoogani ka socdo gudihiisa oo Oromiyo maalin kasta dagaalaa dhaca. Dowladdu maalin kasta ciidamo cusub ay daabushaa oo gobolkaasi waa furin dagaal waaye. Sidoo kale gobolka Axmaarada furin dagaal waaye, ciidamaa la daabulaa. Marka hatanna waa furin saddexaad oo furmaysa hadda oo Etoobiya ka furmaysa waaye, oo iyaduna waqti kasta Etoobiya waxay rabtaa hadday dagaal furin oo ku bilowdo inuu dagaalkaasi noqdo intuu doon ha qaato, intii Tigray lala dagaalay inuu 2 sano doon ha qaato, ka badan ha qaato, inuu Etoobiya waxay rabtaa halkaasi furin noqoto. Marka ciidamadan lagu ururinaya Jigjiga waa qaybana waa la daabuli oo dee haddayba furinta hore tegayaan kuwaas haddii wax ku marka Jigjiga waa inay noqoto xarun wax laga hago oo gobolkaasi Soomaaliya loogu quusgeeyo dagaalkeeda Soomaaliya lagula jiro, meesha doon ha ka bilowdo, hadduu doono jiha kasta Soomaaliya laga galo. Inay noqotaa la rabaa furin dagaal, inay noqotaa la rabaa oo wax ama lagu nabadayo gobolkaasi xoog loogu qabsado ama maaragtay lagu dagaalamo muddo dheer lagu dagaalamo inay noqotaa la rabaa. Marka ciidamada la diyaarinaya maxay yihiin? Ciidamada la diyaarinayo waa ciidamadii liyuboolsiyadaha ee xeryaha iska fadhiyey ee geela la qayilayay ayaa dhammaantood hurdada laga soo wada kiciyey. Waxaa la yidhi dheel shaqo ayaa yaalla oo dhul lagu qabsanayo, baddaa tegaysaan, bad weligiin maad aragteen? Waa maya. Baddaa tegaysaan, baddaasaad ilaalinaysaan oo waxaad noqonaysaan.
Laakiin Laakiin xogaha iga soo baxaya, ciidamada Liyu Booliska kuma faraxsanoo hadda way diidan yihiin oo intooda badan way ka baxsanayaan baa lagu laakiin ciidamada kuwa Oromada aad diyaar ugu ah Liyu Booliska sida warka igu soo gaadhay.
Mayda ciidamadu ciidamo isku dhafaa waaye, ma aha ciidamo gooni gooni kala socdo, kuwa Soomaalida ay gees u socdaan, kuwa Oromaduna ay gees u socdaan maaha. Ciidamadani waa ciidamo maalmi waayadii ugu dambeysay o dhan la diyaarinayay waaye. Waa ciidamo isku dhafaa, hal talis bay leeyihiin, waana ciidamo ka madax banaan militariga Etoobiya waaye. Ciidamada Liyu Booliska la dhahaa waa Oromo, waa Soomaali, waa Canfar, nooc walbay leeyihiin. Waa ciidamo aad u tiro badan waaye oo gobolkaasi laga ururinayo, waana ciidamada la rabo gundhiga in looga dhiga waaye hadday Soomaaliya dagaal soo qaado. Ciidamada la rabo gundhiga in looga dhiga waaye. Militariga dalka Etoobiya dagaal wuxuu kula jiraa Axmaare iyo Oromo iyo deegaanada kale ee bariga Etoobiya, dhammaan dagaalaha ka socda halkaasuu dagaal kaga jiraa. Inkastoo dee kii gobolkan joogay ee ilaa Soomaaliya qasayin asna meeshiisi uu ka socdo. Sida ay tahay ciidamada kaydka ee la rabo inay dagaalkan ay xiisad u yeelaan oo haddii lasoo weeraro oo ama Masar iyo Turki dagaalo dhulka lugta u yimaado inay si fiican iskaga difaacaan. Etoobiya sababta arrintan way badheertay. Etoobiya waxay ugu badheerdhay inuu dagaalkan ay gasho. Etoobiya way diyaarsan tahay dagaalkan, kharashkiisa way diyaarisay, hubkiisa way diyaarisay, saraakiishiisa way diyaarisay. Marka markuu adduunku qaylaya ay Soomaaliya meel kasta dacwo geynayso, Soomaaliya ay meel kasta hub kasoo iibsanayso, dalalka ay Masar iyo Eritrea u qayla dhaan tagtay, Etoobiya way ogtahay inuu dagaal dhacayo, in lasoo weerarayo way ogtahay. Mayna Etoobiya dhihin war qalin aan wax ku xalino anagu hadda dagaalkan waqti uma hayno. Hadday Etoobiya ay ogtahay inuu meeshan dagaal ka dhacay ayna awood u hayn, mayna galeen barnaamijka, way ka laaban lahayd. Waxay dhehda war qalin baan wax ku raadinaynaa. Laakiin Etoobiya maxay tiri? Etoobiya heshiiskan waan gallay, kamana laabanayno. Qori hadday noqotona diyaar baa unahay, hadday baryo tahayna wadahadal lagu galayana diyaar baa unahay. Laakiin Etoobiya waxay isu diyaarisay dagaal. Etoobiya waxay rabtaa dagaal inay ku qabsato. Hadday xabadi dhacdana ogow meesha laba barnaamij ka soo baxaya. Laba barnaamij ka soo baxaya maxaa waaye? Inay hadduu dagaal dhaco oo Etoobiya dagaalkaas ku guuleysato, barnaamijka 50-ka sana meesha wuu burburaya, Somaliland waa looga baxaya. Yay noqon Etoobiya dhul xoog ku qabsato oo leedahay iyadu noqonaya ee ma noqonayo heshiis dhul lagu qaatay oo agreement ah oo muddo soconaya ma noqonayo, kaa wuu laalmaya.
Iyo diyaaradba Iyo diyaarad baa xoogow sandareera laydinka siin.
Ethiopia Ha, waxaas oo dhan walaalmaya. Diyaaradda heshiiskeeda dhammaanaya, baasantii laga siiyey 50kii sanaa burburaysa. Sababtoo ta Ethiopia waxay dhihi anagu dalkan Soomaaliya ka qabsanay, Soomaaliya kula dagaalanay, Soomaaliya ka qabsanay, dhulka annaga xoog ku leh. Ilaan Somaliland idinku waxaad noo soo kordhisaan male, inagu maad Soomaaliya la dagaashan, maad naga difaacdaan? Waa maya, annagaa iska difaacnay, annagaa xoog ku qabsanay waay.
Okay, saraakiil Amxaara ah baa lagu xidhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia. Maxay ahayd saraakiishaas?
Saraakiishaasi waxaa waaye qoomiyadda Axmaarada ay u badan yihiin iyo kuwo badan oo ayagana sida qoomiyadaha kale oo si weyn uga soo horjeedsado yiri dagaalka hadda Soomaali loo diyaarinayo ee Soomaali lala galay waa mid qariska tuura ku macneeyey, ayaa dhammaantood la wada xidhxidhay oo xabsiga loo dhaadhiciyey habeennimadii xalay ahayd. Magaalada Addis Ababa howlgallo culus baa ka socday baa layidhi, iyo kuwo laga soo qabtay gobollo kaleeta ayaa ku jira. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi barnaamijkan waa barnaamij Etoobiya lagu barwaaqeynayo, badda lagu gaadhsiinayo, cid kasta oo ka hor timaada waxaan u aqoonsanaynaa buu yidhi inay tahay kuwo horumar diidka Etoobiya ah ayaan u aqoonsanaynaa buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa naag ka mid ahayd saraakiisha Addis Ababa ayaa ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa protocolka maayarka magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ahaa saraakiisha la qabtay oo warbaahinta la hadlay oo yidhi hawsha ku xasuusta maana fahmin bas inta hadalkooda kasoo yeedhay sidii xabsi loogu dhaadhiciyey, ayadoo la weeraray xarunta xafiiskana la weeraray Addis Ababa, weerar culus lagu qaaday. Sidoo kale waxaa jira ayagana in la xiray saraakiil military oo ciidanka Etoobiya ah oo iyagu ku sheegay inay dagaalka Axmaarada waxba ka qaban lahaayeen, ama ku hadda maanta Soomaaliya ka bilowday yaa wax laga qaban, kii Axmaaradaaba la dhaqaajin layahay oo bahash si loo kala gura lalayahay, ayagana saas oo kale waa loo xidho layiri rajabeel baa dadka ku ridaysaa lagu yiri. Marka Abiy Axmed waxa uu wato iyo buuraha yaa weyn, Ilaahay baa garan. Waxbuu wataa ninkan, qorshaha uu wato waa qorshe dagaal, waa qorshe colaadeed, waa qorshe uu rabo inuu Etoobiya ama ku baddaa ku geeyo oo xoog ugu qabsado ama uu maaragtay Etoobiya uu ku kala diro unbaa socota.
Waan gartay. Waxaa jira danjirayaal fara badan oo Etoobiya inta badan ay wax ka weydiiso, haba ku jiro danjiraha ee u fadhiya dalka Kenya iyo kuwo kaleba. Marka waxay tilmaameen oo ay Abiye leeyihiin warniyahu tallaabada hore u qaad oo Lughayo iyo Zaylacba isgee oo deegaanka qabsa, way ku dhiirigelinayaan. Seed u aragta danjirayaashaas?
Danjirayaashan horta ma aha kuwo aqligooda saliimka isticmaalay, maaha kuwo lagu tilmaami kara, maaha danjirayaal, waa qabqablayaal dagaal, waa taliyaal ciidan ayaa lagu tilmaami karaa. Sababtoo tahay barnaamijka ay wataan waa barnaamij qariska tuurnimo ah waay, waa barnaamij colaadda Geeska Afrika lagu sii hurinaya waay. Danjirayaashan waxaa ka mid ah Baaja Dhabale. Baaja Dhabale waa taliyihii hore ciidanka lugta Etoobiya
ee kusoo fashilmay Muqdisho.
Muqdishona kusoo fashilmay, gobolka Tigrayna kusoo fashilmay ninkii waaye. Abiy Axmed intuu hadda xilalka hayay danjirayaasha dhan wuxuu u magacaabay saraakiil ciidan oo odayaashii joogay, taliyayaasha militariga ahaa iyo kuwa intuu joogay la soo shaqeeyey oo xilalka intuu ka qaaday yidhi xagga danjirnimada inii bedelayaa, oo saraakiil ciidan oo dagaal mooyeen aan ayagu wanaag ka shaqeynin ayuu dhammaantood danjirayaal ka dhigay. Marka kuwaasi danjirayaasha waxay soo kordhinayaan baa iska yar, dab bay kusii shidayaan meeshan mooyeen. Horta Etoobiya wax xal oo kasoo socda male. Etoobiya cid nabad ka shaqeynaysa, ama madaxweyne dowlad deegaan ha noqdo, ama danjire ha noqdo, ama aqoon-yahan ha noqdo, male. Korneylku waxa uu leeyahay haddaan barnaamij sheego ama barnaamijka aan shaaciyo ha laygu taageero un, yaan laga soo horjeesan, xataa fikrad yaan wax laga weydiin. Korneylka hadalkiisa waa saas. Korneylku waa korneyl dagaal waay, waa korneyl dagaal kusoo caanbaxay, waa korneyl siyaasad dagaal kusoo galay, waa korneyl aan garanaynin Etoobiya meesha ay ka timid iyo meesha ay u socotay aan garanaynin waay. Marka korneylku wuxuu leeyahay diblomaasiyiinta adduunka waxaad u sheegtaan iyo dalalka aad joogtaan inay Etoobiya dagaal ku saxsan tahay. Marka Etoobiya dagaal bay galaysaa, Soomaaliyana la gelaysa, Somaliland lama gelayso, Soomaaliya la gelaysaa, Soomaaliya dhul ka qabsanaysaa, Soomaaliya dhul xoog looga qaadaya, ma fahantay? Marka hadday Soomaalida dhulkooda xoog u difaacdaan, Etoobiya barnaamijkeeda wuu fashilmayaa, Itoobiyana saasay ayadu dib iskugu noqonaysaa. Laakiin haddii Soomaaliya lagaga awood roonaa meeshaas oo gobolkaasi la qaato, Somaliland meesha ka baxsan billahi hadda uga waad la soco, dhulkaas Somaliland waxay noqonaysaa dowlad deegaan ka tirsan dalka Etoobiya. Barnaamijkii agreementigana wuxuu noqonayaa mid dhulka la dhigay buu noqonayaa, wuu baaba'ayaa. Sababtoo ah Etoobiya xoog bay ku qabsatay. Etoobiya heshiis meesha may ku iman. Etoobiya xoog ay Soomaali kaga adkaatay ayaa dhulkaasi ku qabsatay noqonaysaa. Marka maamulka Somaliland laba mid baa u taala: ama guura ama dowlad deegaan aqbala. Sababtoo meesha xoog baan ku qabsan, heshiiskii nabadeed muuna hirgelin, muuna dhaqan gelin, dagaal buu ku dhaqan galay. Dee Etoobiya qorsheheedu aad buu adag yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ama kuwa hadda reer waqooyiga jooga inay sida wax u socda fahmaan. Shacabka reer waqooyiga waxay fahmi la'yihiin war meeshan hadduu dagaal ka dhaco maxaa natiijada ka imanaysa? Natiijada ka imanaysa maxay tahay? Natiijada ka imanaysa laba waa.
Mid waa in horta khasaaro badan naga soo gaaro oo dadkeena ay baaba'aan. Labadan ciidan ee labada gurmadka ay shacabka way leynayaan, kuwana shacabka ay arkaan way baabiinayaan, kuwana dee wax kasta oo meeshaas kaga yimaada ayaan dhibaata kasoo ciidamo shisheeye laga meesha inay soo galaan, meesha inay noqotaan ayaa meel hubka culus lagu tijaabiyo. Midaas waa midaas, mayna reer waqooyi kasii baaraan degin. Midda labaad waxaa waaye, Etoobiya hadday meesha xabada ku qabsato, hadhow maxay dhici kartaa? Ilaa xoog bay ku qaadatay meesha, barya mayn ku iman, heshiis mayn ku iman. Etoobiya xoog iyo xabad bay ku timid, rag bay kula dagaalantay, rag bay kaga adkaatay. Taana ayadana barnaamijkaas wuu burayaa. Midda kale maxaa waaye, haddayba lacalaba ay Soomaaliya guulaysato, innagana maxaa inoo hirgalaya? Soomaaliya dee xoog meesha ku qabsa dib uga baxaysa. Wax heshiisa waqooyigii koonfurta iyo barnaamijkii la wadayna meesha wuu ka baxayaa. Dowladda Soomaaliya xoog bay dhulkaas ku qabsan, innaga dhan wayna kala diri, maamul ma yeelan, xuquuq ma yeelanayno, xoogag waxaan noqonaynaa dembiilayaal ah. Marka shacabka reer waqooyigu, anu waxaan garan la'ahay, dadkani may dhagala yihiin? Ma fikir mala miyaa? War aqligii saliimka awe? War aqoon-yahanka awe? War culamadii awe? War bahashu inta maanta meel bay nii taagan tahay. War bahashu intayna dhicin, dad aqil, dad aqlu saaxiib haddaad yihiin, Muuse iska qabta. Intaad dibadbaxaan Muuse iska qabataan oo kursi ka turtaan Etoobiya, waxaad dhahaan dhulka naga amaansi. Hadday Etoobiya markaa dagaalka nagu soo qaado, Soomaaliya dhamaad walaal utiin u simantihin, dhibaatada waa u simantihin. Laakiin niwa sa ugu aamusan, hadday bahasha dhacdo, waan hubaa in la dhihi doono Dhagay maya waabaya meeshan ay deg jireen reebel in la dhihi doono.
Dhagay faray.
Iga qortaas.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiray. Saraakiil sarsare oo in dhawaalaba ka dhurdaynayay koonfurta Soomaaliya iyo gaar ahaan aan idhahday maamulada ka jira Soomaaliya iyo weliba Obasanjo, dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda, ciidamo la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan difaacidda dalka hooyo, waxyaabo badan baan isku qoofnay yaynu hadduu Rabbi idmo kaga hadli doonaa barnaamijka. Haddaba haatan waxaa stuudiya igu soo biiray saaxiibkay Gooniyow. Saraakiishan maxay ahayd?
Fargood, horta Etoobiya weji walba ay ku dayeysaa Soomaaliya inay markaasi ay ku sameyso faragelin. Maamul goboleedyada ay la kulmeen sida Galmudug iyo Puntland iyo maxaa la yirahdaa Koonfur Galbeed. Marka waxay kala hadlayaan in Xasan Maxamuud, maadaama isku dhacsan yihiin, inay cadaadis lagu sameeyo oo lagu saaro inuu kala faraha kala baxo arrinta waqooyiga Soomaaliya ka jirto. Marka maamul goboleedyadii markay la kulmeen, hal hal ay ula kulmeen, waxayna rabeen inay markaasi xog badan ay ka helaan. Galmudug ayay marka hore la kulmeen, waxayna ka codsadeen inay ka caawiyaan sida heshiiska u dhaqan geli lahaa. Galmudug way diiday, waxay tirahdaa annagu heshiis ma dhaqan gelin karno, shacabka Soomaaliyeedna iskuma diri karno, arrimahaasna waxba idinkagama qaban karno, dhaqaale fara badan aan bixinay dhaheen, dhaqaale xataa ma qaadan karnay ku dheheen. Marka arrintaas suuragal ma aha. Puntland ay la kulmeen, Puntlandna waxay dhaheen annaguna suuragal ma ahin inaan maanta aan shacabka Soomaaliyeed u horseedno in dhulkooda iyo baddooda la qaato, ee dhaqaalena ma rabno oo suuragal ma ahin arrintaas idinka caawino. Koonfur Galbeed ay u tageen. Koonfur Galbeed marka waxay ka dareemeen waxyaabaha 50-50-ga la yirahdo maaragta ayay ka dareemeen, oo inuu cabsanayo haddana wixii uu rabo inuu hirgeliyo ayay ka dareemeen. Marka cabaar markay murmeen oo yiri lafta garan yiri aniga suuragal igama aha arrinta, waa culeys shacabka Soomaaliyeed ugu soo jeeda, reer Koonfur Galbeed ay u kacay, suuragalna ma aha uu yiri. Marka waxaa la yiri macquul ma ahin, adiga waxaa lagu baahan yahay ciidama lagu keenaa, mar labaad lagu dooranaya, hunguriyaa la geliyay odayga. Marka Lafta Gareen kulan kale u ballameen, waxaa leeyahay ninka hadda laga shakisan yahay oo carab la laadiy waa Lafta Gareen. Labada maamul goboleed kale waa diideen, kuwan kalena maba is arkinba. Marka koonfur maamul goboleedyada ayaa shaki weyn laga qabaa, gaar ahaan Koonfur Galbeed, inay nimankan markan u beerjileecaan ama wadadii ay kusoo gelin lahaayeen ee markaas u sameeyaan Fargodow.
Waan gartay. Dowladda iyo madaxweynaha maxaa u qorshaysan maadaama Obasanjo lasoo magacaabay, dhanka kalena Midowga Afrika mar labaad ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu la kulmo, arrintaasina ay u muuqato shimbiriyow heeso madaxweynaha iyo dowladdiisuba ee ay doonayaan inay waktiga ka lumiyaan? Maxay kugu muuqataa arrimahaas?
Horta Augustin Obasanjo ninka la yihahdo waa loo soo magacaabay oo ergeyga dhexdhexaadin lahaa waxaa la yidhaha Soomaaliya iyo Etoobiya waay. Laakiin dowladda Soomaaliya hore u sheegtay wax annaga aan qof kala hadlayno ergey iyo wax nala soo diri kara mana dheh. Hadal haddee noqoto waxaan wada hadli karnaa marka kiiskii qaldanaa ee heshiiskii beenaadka laga laabto kadib aan qof la hadli karnaa. Laakiin inta heshiiskii beenaadka uu taagan yahay, Etoobiya idinka laidin dhexdhexaadina ma yeeli doono, sababta wax nagala dhexdhexaadiy ma jiraan. Dhulkeena nagu soo duushay naga leexo ayay diidan yihiin. Haddii taas dhici weyso waan isfarsaarayna Etoobiya, annaga waxaan kala helnaan leenahay, dagaal toosaan wada galaynaa. Haddii ayaga markaas dhulkeena baddana xoog ku qaataan waan uga harayna. Haddana anagoo dhulkeena waxayna difaacanana annagaa meel macnaha iska saarno waxaynaan qaadanayna. Laakiin ma yeelayna dhahan in naloo yimaado la yidhahdo wada hadal dhexgala. Abiy Axmed ma hor fariisan doono yidhi Xasan Maxamuud, qof dowladda Soomaaliya ka socdana ma hor fariisan doono, qof Abiy Axmed wakiilkaana nooma imaan karo ilaa laga laabto heshiiskii qaldanaa ee ay la galeen. Sababtoo ninkan la yidhaha Abiy Axmed hadduu heshiiskan oo dhaqan gal yahay ama og yahay, intaasoo wareera ma mareenba.
Heshiiskan haddii Somaliland heshiiskeeda uu sax yahay oo markaas muran uusan ku jirin, intaasoo wareer ma mareen. Wuxuu raadinaya inuu Xasan Maxamed la kulmo. Wuxuu raadinaya caalamka u calacalay, wuxuu leeyahay Jabuuti kaalna soo dhexgal, mar wuxuu leeyahay ninka Museveni kaalna soo dhexgal, mar wuxuu wacaya wadamada kale ee Afrika. Marka heshiiskan uusan dhaqangal ahayn oo meel cidlaa taagan yahay wuu ujeeda Abiy Axmed oo suuragal aysan ka ahayn arrinta hadda uu la wareegayo. Marka ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadatay, waxayna tirahday Obasanjo iyo qofka rabtiin soo dira, annagu nooma imaan karo, mana la wada hadlayno, heshiis aan kala hadli karno. Qof waxaa jira laba dowladood oo bad isku haysto oo badooda sida Kenya iyo Soomaaliya kale waa caadi, waa la dhexaadin karaa. Sida maxaa la yidhaha dhul la isku haysto oo xuduudka dhulka la isku haysto oo dhul lagu soo xadgudbay waa laga wada hadli karaa, waa caadi. Laakiin qof inta ku yimid dhulkaada kuu soo galay ee hantidaada iyo dhulkaada qaadanayo, wada hadal aan ka galno, waxa ma dhici karta, muran lama gelin karo. Marka qadiyadda iyo dhulka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ma ogolo in dhulkooda lagu soo xadgudbo, waana midaysan yihiin. Dagaalka ayaana markaas meesha loo istaagay oo loo diyaar garoobay. Waxa intaas ka dambeeya kasoo haro Afrika laga dhegeysanaa ma jirto, Fargodow.
Madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa Masar, halkaana waxaa jirta oo warkeena horeba aan ku sheegnay shir saddex goosoodaha gooniyow jiray oo sidii badda looga difaaci lahaa nimankan Oromada ah ee doonaya badda cas inay qabsadaan, xukunka Itoobiyana ay ku qabsadaan. Marka maxaa ka soo baxahaya dhanka iyo Qaahira?
Qaahir waxaa ka soo baxayo in heshiis horta wafdi waxaa tagay Eritrea ka socdo, heshiis saddex geesood halkaas ka dhacay. Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea waxay isku waafaqeen in maxaa la yidhahdaa si toos ah laysu taageero saddexdaas wadan. Waxaa qadka soo galay Turkiga oo asagana sheegay Soomaaliya wax alla waxay u baahan yihiin inuu ka caawin doono, bad iyo berri waxay noqoto. Marka Soomaaliya waxay isku haleynaysaa hadda kalsooni ka muuqato in ay saddexdaas dal ay haysato. Waxay dhahay xagga badda iyo xagga dhulka iyo xagga ciidamada iyo xagga dhaqaalaha inta waa ka caawinayna. Qatar ayadan kusoo biirtay oo tiraahday anagu xagga dhaqaalaha ciidan ma hayne, xagga dhaqaalahan ka caawinayna. Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya ay helayso taageero buuxdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed waa nin nasiib badan marka la leeyahay. Waxaa waaye waxbaa ka jiro, sababtoo waxyaaba badan isugu adaado, cunaqabatinta hubka la qaaday, maxaa la yidhahdaa bulshada bariga Afrika lagu biiray, maxaa la yidhahdaa deyntii oo la cafiyey, asaga hadda la hub helayo iyo dhaqaale kale helayo, waxyaaba badan isugu biiray. Marka Soomaaliya guul iyo horumar weyn ay sameynaysaa. Gaadiidka ugu badnaa iyo saanada military ugu badnaa muddo 7 beri ah ka degaysa koonfurta Soomaaliya. Arrintaana horumar weyn waaye. Taageero buuxdana nimankaana siin doono. Waxay sheegeen horta xagga badda ha ka seexdo ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed in lagu soo xadgudbo, maraakiibteena geenaynaa, mana Itoobiyana soo istaagi karto.
Xagga beriga ee nimanka sii qulqulaya afka guduudana?
Xagga beriga dee dowladda Soomaaliya ciidamo waa inay jirtaa, waa ciidamo inay jirtaa oo ay diyaarisaa oo dhankan Laascaanood ciidamo ay ka gelisaa, oo markaas ciidamadan oogi meelahan jooga lugta la mariyaa oo Lughaya lagu galaa ciidamada. Midda labaad dhankan maxaa la yidhahda nimankan la yidhahdo Gubadland oo ayagana Ciisaha iyo Samaroonka hub fara badan ay siisay Jabuuti, waa inayna taageero loogu daraa oo ciidamadaas ciidamo lagu daraa oo dowladda Soomaaliya ciidamo dhanka badda intay mariso Jabuuti ay kasoo degaan oo halkaas dagaal ay kasoo galaan. Marka howlo weynaa socdo iyo qorshooyin isku toosan. Dowladda Soomaaliyana way dadaaleysaa, dadaalka ugu dambeeya oo 100% ah ayay dadaaleysaa. Abiy Axmed hadda waxaa leeyahay xaar ayuu ku fadhiya, xaar qof xaar ku fadhiya oo biyo isaga dhaqan aan haysan meelo u socdo mataqaana urkaas ku dhex jiri karaa marka. Ninkan Abiy Axmed waa weerarsay.
Xaar dadka ma leh, ninku waa Oromaya.
Marka Oromo waaye, Oromo ahada, laakiin dhiiqo weyn oo dhex fadhiya. Marka meel walbaa kasoo xirantay. Abiy Axmed fashil iyo dhiiqo ayuu dhex fadhiyaa. Waxaana dhici doonta dagaal toos hadduu dhaco in waxyaaba aan laga filanayn Soomaaliya inay kasoo bixi doonaan. Oo hadda dhanka barigana dowladda Soomaaliya iyo Ciise iyo Jabuuti iskaashanaya, dhanka badan waxaa waye Masar iyo Turkiga iyo nimanka Eritrea loo dayn doonaa hawsha. Marka sida la rabo u socotaa. Abiy Axmedna waxaa waye fashilkiisa uu soo dhow yahay. Muuse Biixi isagana safaradii laga xanibay, meel dhaqaaq u socdo ma jirto. Wasiirkiisa Turkiga ku xarimaya Ciise Kayd la arrimaha dibadda. Waxyaabo badan oo markaasi fashil ah ay Etoobiya iyo nimanka reer Somaliland isku dhex ay ku dhex jiraan. Walow leeyahay Abiy Axmed isbuucan ayuu tagayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa si diyaarad military intoo qaato oo Hargeysa kaga dego ayuu qorsheynaya. Midda kale wafdi asaga oo ka socda hordhaca ayaa maanta gaara leeyahay Hargeysa. Qorshahaasna uu socda Abiy Axmed meesha uu tegi doonaa, laakiin dee wixii si lagu dhaqan geliyo raadina, laakiin ma sahlana oo howl iska fudud oo la iska dhaqan gelin karo ma ahin. Marka qorshe wixii kasoo kordha Fargudo halkana dad kula wadaagi doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii shargaray, saaxiibadiinana la wadaaga. Sida aad warka hordhiciisaba ku maqlayseen, deegaanka Amxaarada weli waxaa ka socda dagaaladii xooganaa ee uu u dhexeeyey xoogaga Faano oo dagaal xoogan kula jira Abiye iyo taliska magaalada Addis Ababa. Haddaba waxa ay tilmaamayaan in raggaasi ay soo xoogeysteen deegaano cusub iyo dhul aada u ballaaranna ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena gebi ahaanba ay diidan yihiin dagaalka lagu qaadayo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen haddii uu Abiye uu tallaabo qaado in iyagu gebi ahaanba ay xididada ugu siibi doonaan dhanka Addis Ababa. Haddaba arrintan iyo waxaa ka dhalan kara dagaaladan kusii ballaaranaya Etoobiya maxay kugu muuqataa, Shidow?
Dagaalada kusii ballaaranaya dalka Etoobiya ama gobolka Axmaarada kuwa hadda ka socda, Dhammaan waa dagaalo lagaga soo horjeedo ninkan macangagaha ama maaragtay ninkan ay siyaasaddu ka baahday een hogaamiyaha ahayn, sidii loogu hortegi lahaa ee gebi ahaanbaa barnaamijkiisa loo hakin lahaa, gebi ahaanna xukunkiisa loo ridi lahaa waaye. Dadka Itoobiyaanku dhibaatada hadda uu Soomaalida ku hayo iyo maaragtay waxaan barnaamijkan kusoo dhex tuuray kuwa ka badan ee dadka Itoobiyaanku hadda 6dii sane lasoo dhaafay ku jireen. Dadka Itoobiyaanku 6dii sane uu asagu hadda uu xilka hayay mayna ka seexanin hal habeen, xabad dhacaysa iyo diyaarad guuxaysa mayna ka seexanin. Dadka Itoobiyaanku dagaal waxay kula jiraan aan dhammaad lahayn ayay kula jiraan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka dagaalkii ka socday dalka Etoobiya unbuu usoo raray haddana dalka Soomaaliya, oo uu rabaa dhibka Itoobiyaanka gaadha iyo dhimashada ay qabaan inay Soomaaliduna la qabto ayuu rabaa, oo wuxuu is leeyahay Itoobiyaanka dhimanaya Soomaaliduna ay kula dhimato oo ayagana aad ku furtid, maadaama ninkan wixiis uu yahay un dee wax tuur oo diyaarad wax ku dil iyo bambe uun ku jirto oo nabad una rabin.
Qori dab uu la wareegayaa.
Qori dab la wareegaya. Dabkan wuxuu rabaa Geeska Afrika oo dhan inuu geliyu rabaa oo ay la qabsato, oo ninkan dee nabadsiisuba nabad ninkan maslaxa uguma jirto. Wuxuu u arkaa hadday nabad noqoto oo la seexdo in la cunayo u arkaa, oo rag uu xabad ku riday inay xabad la-aan usoo dhawaa ugu imanayaan buu yuu aaminsan yahay. Marka gobolka Axmaarada dagaal culusa ka socda. Nimanka Faanaha waxay taageero ka helayaan dalka Eritrea, oo militariga dalka Eritrea ayaa hub iyo qalab militariba la daba taagan. Qowmiyadda Axmaaraduna dee gebi ahaanba dagaalkan way u midaysan tahay, ma aha mid Faano oo keliya ku og ama dhalinyaro keligood si gaar ah soo abaabulay ku eg maaha. Waxaana rajeynaynaa in Abiy Axmed ay ka guuleysan doonaan mustaqbalka oo ay ridi doonaan ayay u badan tahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin maalinkuu Soomaalida xabad ku bilaabay oo furun kale uu furo, go'aan bay qaadanayaan bal Tigray iyo Axmaaradu Inay Addis Ababa tagaan oo dhaan wax la fiirsan intaan ka badan ma jirto.
inay Addis Ababa tagaan.
Ninkani markuu furan ay socdo, furan kaloo furayaan. Hadda saddex furmood dagaala ku socda, kii Soomaalida hadduu furaya. Marka ninka saasa haddaan layska qabanin, dee adduunka sidan nolosha ma sii ahaan karto. Afrika o dhan gaaja ka dilaacaysa, xanuunaa ka dilaacaya, amni la-aan baa ka dilaacaysa, askarta dhimanaysa xanuunay keenayaan ee meel kasta ku dhimanaysa. Marka waxaan ninkan meyd buu la wareegayaa, meydkan kulba meel buu yuu ku ridaya, yuu geenaya, ma fahanti? Marka howlo culus baa socda. Abiy Axmed si laskaga qaban lahaa in loo midoobo oo xataa nimankan Abasiinaya iyo Soomaalidu inay isgarabsadaan oo go-aan ku gaaraan waa ninkan aan ridno. Ani taasa ay la gudbaan, taasina way iman doontaa. Oromadana mar way ka dhici doontaa, hooyey aabaha maaragtay meel la dhihi doono nin Oromaa ninka arkow lacag baa lagu siin yaa ka dhici doonta, sababtoo qorshe xumida iyo siyaasad xumida iyo halaaga iyo colaadda ay Afrika, Geeska Afrika ay badeen ayaaba mid maaragtay lagu cafin doona aan ahaan doonin. Welibana Soomaali ma soo gaari doonta, kuwa baabi'in doona waa nimankan Axmaarada iyo Tigrayga oo qorshaha iyo dabinada ay dhigayaan weli tabta way la helayin, laakiin marka ugu dambeysa aakhir way ka takhalusayaan, meel bay saarayaan. Oromana hooya aabaha maarata ayaa ka dhici doonta. Nimanka ku garab taagan ee Oromada aan khaladka ka qabanaynin ee dhammaantood ugu sacabaynayana, dee waa rag rikoorka way qoran yihiin, way qoran yihiin. Waxaa kamid ah Birhanu Jula iyo Ridwaan Xuseen ayaa lambar one ka ah, oo hadda ayagu cunaqabatayn baa saaranba dhaqaale oo adduunka uu saaro, bangiga adduunka uu saaro oo dhaha Maraykan iyo dhammaan cunaqabatayn kusoo rogeen, oo nimankaasi in la ilaaliyo ah hawsha ay dee sacab bay ugu tumayaan. Maalin kasta waxay leeyihiin ra-iisul wasaare, hubka iyo ciidamada aan diyaarinay weligaa cimrigaaga ma dhacayo, kama dhici doonto Etoobiya, boqorka Etoobiya ugu dambeeyaad noqon doonta, adduunka u dhamaystan noqon doontaa bay leeyihin.
Hore u soco.
Hore u soco, 40 jir baa tahay, 50 sano, 100 sano kale sii jiri kartaa buu kuleeyahay, wiil yar baa tahay, 50 sano kuwa dhay leeyihin, baasha hayso. Marka ninka rag baa ugu sacabaynaya hadday dhilaha warniyo hawshu waa khatar waaye, Etoobiya dow baad ka tuurtay, colaado kale hana gelinin, annagu waxaa kuma raacsan hadday dhilahan, wuu fakeri lahaa ninka korneylkan. Laakiin korneyl laleeyahay annaga ku garab taagan, dabaabaadka cirkaa duulaya, dhulkii baa socda, China waxaa ka keennay, Ruush baan ka keennay, aabba waxaan soo maartay maalka intii la qaada meel ciidan la geenaya, aabba waxaan soo maartay baa laleeyahay, yaa hor istaagi kara Afrika? Wixiiba korneylku wax kaloo ismooday. Marka anagu soo socon lahaa, Soomaali baa inaga soo horeysa, barnaamijkiina uu soo afjarmaya Oromo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagu inta badan ka faallooda xiisada u dhaxaysa, aan idhaahday, labada dal waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gabagabaynay. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.